Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaamino in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo waqtigii ay bilaabmi lahaayeenba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas'uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaankaa inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30-ka kunihii 7 maalmood ayuu u soconayaa imtixaanku, maantuuna ka bilaabmayaa. Intaasumaanu kusoo gumaanaa. Wasalaamu calaykum.